Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel waliba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii Royal TV stuudiyaha magaalada London. Anigoo Fuaad Xaaji Cabdulla ayaana warka idinla socodsiin doonaa. Qaar ka mid ah qalabka loogu talagalay dhinaca ciidamada milatariga oo dowladda Talyaaniga ay ugu deeqday dalka Soomaaliya ayaa munaasabadii maanta lagu guddoonsiinaya waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliya iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada. Waxaana munaasabadaasi ahayd mid markaasi qalabkaasi loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya, sida warbixintan uu inooga soo diro wariyeena Maxamed Ibraahim Gaabow oo Muqdisho ku sugan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa maanta waxa uu qalab ciidan ka guddoomay dowladda dalkaasi Talyaaniga. Goobta lagu guddoonsiinayay qalabkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Talyaaniga. Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, oo isna gabagabadii ka hadlay goobta, ayaa waxa uu sheegay in xiriirka dowladda Soomaaliya weliba dowladda Talyaaniga uu bilowday waqti aada u fog, haddana uu kaga mahad celinayay dowladda Talyaaniga qalabkan ciidan ay maanta soo gaarsiisay ciidamada dowladda Soomaaliya.
Dalkeena runtii dowladdu howlo aada u fara badan ayay wadaa. Waqti dheer dowladda ma jirto, laakiin dadaal aada u fara badan baanu wadnaa. Dadaaladaas waxaa ka mid ah midaan gobollada ka wadno xasilintooda, meelihii ay ka baxeen nimanka xagjirka. Saakir waxaanu ka hadlaynay madaxda qaarkood cunno degdeg loogu gaariyo goobihii ay ka baxeen. Waan ognahay yaraan ay ka jirto. Waxaanu u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed inaan nan dadaal reebanaynin, madaxda kalena way maqlayaan, sidii dadkaas gurmad deg dega loogu samayn lahaa. Gurmadkiina waa uu bilowday.
Mid ka mid ah saraakiishii ka socotay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Talyaaniga oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay inay aada ula shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhanka qalabeynta ciidamada dowladda Soomaaliya.
Only to live in freedom, and then today they are facing a state of great suffering that the whole international community seeks to support at best. Da questi pensieri ho il privilegio e l'onore di essere qui oggi in rappresentanza del Ministro della Difesa italiana, senatrice Roberta Pinotti, per testimoniare che le relazioni di reciproco
Maxamed Ibraahim Maxamed, Royal TV, Muqdisho.